Kulankani looga hadlayay horumarinta adeega caafimaadka oo ay ka qayb mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee WHO, wakiilo ka socday cisbitaalada Muqdisho iyo hay-adaha aan dowliga ahayn, waxaana diiradda lagu saarayay dardargelinta adeegyada caafimaadka, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa la isku dhaafsaday macluumaad la xidhiidha sida lagu horumari karo adeegyada aasaasiga ah ee xagga caafimaadka iyo suurtagalnimada in adeegyadaasi caafimaad lagu baahiyo dalka oo dhan. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha maamulka Cabdirashiid Faarax Xaaji oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay kulankaasi uu ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka. Waxa uuna sheegay in kulankaasi sidoo kale lagu soo hadal qaaday ciribtirka cudurka dabeesha oo dhibaato ku haya carruurta Soomaaliyeed, wasaaradduna ay arrimahaasi kala kaashan doonto hay-adaha arrimaha caafimaadka qaabilsan si loo ciribtiro cudurkaasi.
Hoolka shirarka wasaaradda caafimaadka waxaa ka bilowday shir, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka, NGO-yada ka hirgeliya tallaalka Xamar, oo looga doodayo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta tallaalka, ummadda loogu wacyigelin lahaa, waxtarka loo sheegi lahaa, si ay u yaraato dhimashada iyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo u dhimanaya tallaalkaas dartiis.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Axmed Aadan Axmed ayaa maanta cisbitaalka Madiina ku booqday dadkii dhowaan ku soo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyey xaaladaha caafimaad dadkii dhowaan la gaadhsiiyey cisbitaalka ee ku soo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi uu sheegay in xaaladoodu ay tahay mid aad u wanaagsan.
Waa ku mahadsan yahay wasiirka inuu maantana soo gaaro isbitaalka, isagoo u yimid inuu booqdo dhaawacyadii baryahanito soo gaaray isbitaalka. Dhaawacyo kala duwanay ahayd intii annagana soo gaartay oo aan howl ka qabannay oo aan ka shaqaynay. Waa wasiirka waa soo aragay. Yacnii weli waxaan ku jirnaa maarata yacni baaritaano iyo daaweyn, waana soo sheegaynaa haddii ay jiraan bukaanno u baahnaan doono hadhow mataqaanaa in dibadda loo qaado, laakiin ilaa hadda bukaanadeenna waa ku filannahay, xaaladoodana aad bay u fiican tahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Aadan Axmed ayaa maamulka cisbitaalka uga mahad celiyey siday ula tacaaleen dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in dadka dhaawacyada halista ah qaba ee ku jira cisbitaalka ee aan waxba looga qaban karin gudaha dalka, wasaaraddu ay u raadi doonto adeegyo caafimaad oo dhanka dibadda ah.
Waxaanu saaka soo gaarnay oon soo boqonnay Isbitaal Madiina, aniga iyo wasaaradda caafimaadka dhakhaatiir ka socotay iyo kusisimaha agaasimaha, dadkii dhaawaca ahaa ee ku dhaawacmay weerarkii madaxtooyada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo dhaawacyo kaleoo kii airportku ku jiro, kii Hotel Jaziira ku jiro, dhaawacyo badan. Runtii waxaan odhan karnaa isbitaalku dadaal badan buu muujiyey, waana isbitaalka keliya hadda xagga dhaawacyada iyo lafaha iyo jabniinka wixii ku saabsan ama wixii dhaawacba ku saabsan, wuxuu doonaba ahaadee, waa meesha hadda aan u soo refer garayno. Runtii waxay u baahan tahay iskaashi aad iyo aad iyo aad u xoog badan, meelo badan oo qaybo badan oo isbitaalka ka dhidhimanaan karana in tayadooda kor loo soo qaado.
Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.